بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha ehelka ah, ee islaamka ah, ee dariska ah, ee dhalinyada ah, ee xuquuqda faraha badan ee aan la koobi karin isku leh, ee dhibaatada ku dhex martay magaalada Taleex, ee dhibaatadaasna ay soo noqnoqotay, ee dhaawac iyo dhimasho iyo raad xun oo fara badan ay ka tagtay, waxaan ugu baaqaynaa in Ilaahi subxana wa tacaala inay ka cabsadaan, annagoo ka tacsiinayna wixii dhibay gaadhay, wixiina dhintay Ilahi subxana wa tacala uga barya inuu naxariisto, cidda dhaawacan Allah subxana wa tacala inuu bogsiiyo. Waxaan ugu baaqaynaa oo culimmadu dhammaan ugu baaqaysa in Ilahi subxana wa tacala ay ka cabsadaan, ee dhibaatadaasi sida ugu dhaqsaha badan loo xalliyo, loo joojiyo, oo dadka waxgaradka ah ee ehelka ah iyo culimmada iyo cuqaasha taladooda la maqlo, garsoorka islaamiga ah ee lagu kala baxo, dhibaatada ay leedahay dilku uu leeyahay, dhaawac uu leeyahay, if iyo aakhira dhammaan waa la ogsoonyahay, waa la yaqaanaa. Qofka muslima dhiiggiisa ku socdaa, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ugu goodiyey, ugu hanjabay cadaab aakhiro iyo ciqaab fara badan oo aan la koobi karin. Ilahay inuu cadhooday: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacana waacadda lahu cadaaban cadiiman, baa Alle subxana wa tacaala uu yidhi. Qofkii qof islaama dhiiggiisa si kasa ugu bareera oo u dila, Ilahi subxaana wa tacaala qofkaasi waa lacnaday, waa u cadhooday, jahanamuu u diyaariyey, cadaab fara badan buu ugu talagalay. Marka waxaasoo cadaaba iyo ciqaab aan loo badheerin, Ilahi subxaana wa tacaala in loogu dhowaado in dadka islaamka dhiigooda la badbaadiyo, wixii khilaafana wadahadal iyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan aada iyo aad war naxdin leh oo na soo gaadhay dagaalka ka bilaabmay Taleex. Runtii waa dagaal naxdin leh, labada beelood ee walaalaha ku dhex maraya. Dagaalkaasi Soomaalida waxay tidhahdaa wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Horena waa looga digay culimada iyo waxgaradka, dadka beelaha ee walaalaha ee ehelka ee qaraabada aan waxba kugu kala socnayn. Waxaan ugu baaqanaa baaq nabadeed oo ah inay dagaalkaa joojiyaan, inay Ilaahay ka baqaan, inay u tudhaan dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankooda inay u tudhaan. Waxaan usoo jeedinaa haddaan nahay culimada gobolka Sool ee anagoo ku hadlaya afkooda, waxaan usoo jeedinaynaa baaq nabadeed inay ajiibaan dadka nabadda ka hadlaya, inay ajiibaan Garaad Maxamuud Cismaan oo jooga iyo ragga odayaasha ergada la jooga, inay maqlaan, inay u dhega nuglaadaan ayaan usoo jeedinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu kala qaboojiyo, inuu Ilaahay subxaana
Mashaakilaadka dadka muslimiinta guud ahaan adduunka maanta haysta, gaar ahaan Soomaalida meelahay ku nool yihiin waxaa haysta inahaasiba runtii waa dareen aad dareemi karayso oo iimaanka runta aad ka dareemayso. Arinta iminka aan hadalkani ku wajahan yahay waa dhacdada magaalada Taleex, wixii saakay ilaa daraata shanqaraha baxayay ilaa saakay dhibaalaha laga sheegayo. Waxaan ku baaqaynaa in dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee ehelka ah ee xididka ee xigaalka ah inay heshiis iyo nabad ku dabaalaan, oo xabadda la joojiyo, oo Ilaahay laga cabsado, oo walaalnimada la eego. Ilaahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Alla ka cabsada oo dhexdiina waxa yaalla hagaajiya oo islaaxiya ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Waxaa Ilaahay tilmaamay dadku waxay u shiraan oo u showraan waxa ugu khayr badan saddexdaa qodob: islaax in la isfarayo, sadaqa laysku boorinayo, iyo maxaan ku idhaahdaa iyo waxyaabo la mid ah. Marka waxaan leenahay janna lagu helayaa, Ilaahay ha laga cabsado, xabadda ha la joojiyo, dad walaale abaa la yahay, islaaxa iyo nabadda ha lagu soo dabaalo, ha laysu samro, ha la dulqaato. Dhiigga qofka muslimka waa qaali, waa wax aada u culus Ilaahay agtii. Fitan iyo mashaakilba waxaanay keenaysaa. Saasaan ku baaq.